Niyo waxaa la raadiyaa mataqaanaa, ma aha waran waran ku taagiyo, hebel baa hadlay hebel u jawaabiyo, in la ficiltamo iyo waxaan waxba macna ma sameeyaan. Muhiimiyaddu waxa weeyaan dhibaatadan Soomaalida daashatay iyo cudurkan qalbiyadooda iyo maskaxdooda daboolay ee qabiilka ah sidee looga bixi lahaa, ee sababay sidaan hore u sheegaya xataa adduunyada inaan u digaafnay oon meel walba joogno dunidii. Wixii uunbaa socdaa aynu kusoo dhex kornay. Okay, niyo xalku muxuu yahay?
Dhaxalku wuxuu yahay qolo kasta oo meel degani meesheeda ha ku noolaato.
Haa, laakiin problemka inaadeer waqooyi ka jira ee 34 sannadoodoo la guuxayey oo war heedhaha, war Isaaqusan ka daaya, waar ummaddu waxa wada yeelato, waar walaalayaal sumadiinnii Allah u naxariistay Cali Khaliif oo ugu dambeeyey iyo odagaa ina Samatar oo wada socda ee la kibraya afka cirka loo gigay, waran wax wada yeelano, war sooma war meeshii la wada samaystay ee Ingiriis ka tegay haddiiba la yidhi waa la soo noqday, sumadiinni kuma ummadda sidan ka daaya, waar ummadda sidan ka daaya. Okay, ay isa siiyeenay garteen inay ummadda soo waqooyi degana beelaha kale u dowladeeyaan nimankani. Cudurku waxa weeye waxaan la idhaha Somaliland. Hadalka halkiisaa loogu tagaa moogta. Inamadan iyo odayadan beeshan Garxajiska lagu yidhaahda waxay quudaraynayaan wax kasta oo ay sibraha ku goyn karaan. Ninka la idhaha Muuse Biixi dagaalkii hore Sool ka socday Laascaanood 8da bilood nasteexe iyo wanaag ugamay hayn. Muuse isayeeno kursi bay ka ridanayeen, inuu fashilmu baaba'ay rabeen, sidii ay rabeenna way u dhacday. Laakiin waxay ka midaysan yihiin Isaaqa wax la idhahday inay beelaha kale Soomaaliyeed ay caloosha gashadaan oo ay wax Somaliland la idhahdo ugu dowladeeyaan iyagu ay leeyihiin.
Maaha inaad eegata Isaaqu laftigiisa soo kan Isaaqii baaba dee isagii baa kala socdaba oo maanta waxaan arkayay kuwa
Dhegeyso, wixii ay kala socdaan waxay ka midaysan yihiin wax la idhaha maamulka Somaliland way ka midaysan yihiin, laakiin kursi bay isku haystaan iyo hoggaan. Ma jiro Garxajis ogol maanta nimanka la idhaha Dhulbahanta ama Harti inay xukunkooga yeeshaan magaalada Oogee la wada degan yahay iyo Ceera Gaabana la kala baro, qolo walba deegaankeega ay joogto ay ku nabad gasho oo gabdhuhu kale la kala guursado oo ganacsigu isdhex maro oo nabadgelyo iyo barwaaqo lagu wada noolaado iyo Soomaalinimo. Ma jiraan dee danbay kursi bay sugayaane.
Ayaa la weydiinayaa, ayaa la weydiinaya, laga warsanayaa.
Waa dhegayso.
In nimankani waxa weeye maanta maamulkooda inay qurxistaan oo say rabaan iyagu noolaadaan, ma cid kale qolo kale laga warsanaya miya?
Nimanku waa kuwe?
Kuwan Dhulbahanta ama Harti.
Maya, lagama warsanayo Dhulbahanta. Waxay arkayaan adeer gawsa waraabe guda ka xidhiidhsan, qosolkiiyo ilkaha muuqda, micyaha barba aasan.
Aad iyo aad.
Garxajis marba hadalkan ay isla soo taagayaan Muuse u socdaana Ilaahay bal Cira muu yimaada berri kursiga wuxuu sheeganayaa Laascaanood u odhanaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduud ban xidhaya.
Waa garta.
Ma fahmaysa? Nimankani waa isku midun, sababtoo ah gardaradan way ku wada socdaan ee tamartii iyo waxay rabaan kursi baad haabanaysaan. Berri markuu cirka cira yimaadna waxay ku odhanayaan geedkii Garoowe agtii ee magaca lahaa baan soo taabanaya, xuduud Ingiriis ka tegey. Ma fahmaysaa? Waa been. Dhulbahanta iyo Harti iyo Daaroodna niman la qaldi kara maa, way ka horeeyaan, waxa way fahmayiin, way fahansan yihiin moogtahay.
Raaca shaashadda saaxiibayaal.
Garxajiskan maanta nabadda qaadanayana wax kale maaha. Nimanka la idhaahdo dagaal bay ku jireen 8 bilood, sanad kale kasii dambeeyey Hartigu nimanka Dhulbahanta ay weliba hogaaminayaan.
Ugaasow, garyaqaan baan u degayaa ee soo qabeynaya.
Way hubbay urursadeen, dhaqaale urursadeen, wax kastay sameeyeen, laakiin beeshan kale ee maanta magaalada Ceeri Gaabo laysku haysto ma habaysna xataa jaanis inay isku habeeyaanoo kaa liibaan ee lifeka xalay soo gala u lahaa.
Waxaan ku weydiinayaa seeftow inaad marka halkaa taagan tahay, inagu halkeen soconnaa? Inagu ma
Inagu waxaan soconnaa, runtaa laga hadlaa moogta. Inagu waxaynu soconnaa aan sheegaynaa, war walaalayaal.
Baxnaa inaad horta ma ka dhex baxnaa waxan?
May, kama dhex baxayno, Soomaali baynu nahay.
Ma ku dhex dhimanaa marka?
Midda kale, inagu ninka Raxaweyne Bay iyo Bakool degan iyo Berdaale ama Bu'aale degan iyo Kismaayo iyo meesha la yidhahdo Raas Kamboni ma nihin de. Inagu waxaynu nahay maamulkan in nimanan la yidhaahdo beesha dhexe ay doonayaan inay u dowladeeyaan, ay caloosha gashadaan. Runta marka laga hadla weyne inoo dowladeeyaan, wax kale iska dhaafi. Xataa waxay soo saareen xisbi keliyo ninkada bursiyo kii Soomaali oo dhan taqaanay inay reebaan oo la yidhahdo odayaa soo shiray. Dadku stupid maaha. Anigu waa inaan gartayda akhristoon miiska dul fadhiisto, waryaa. Anigu waa inaan ogaado qofka aan ahay. Anigu waa inaan ogaado waxa muhiimka ah.
Anigu waan ogaa inaan ogaado rag inuu wax kala ridanayo miiska wax maanta socda. Stupid xunoo doqonoo iska daba dhaqaaqa qayrkii inaan noqdo maaha. Waryaa, 30 sano ka hor gabaygii Gaariya socday baa Gadabuursiyow socda. Aabihiin doqonnimada ka wase. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdaleeda aagaran hagrateen raacdadoodu adkaato lagu raadsho ilays. Tii baa socota waryaa. Doqontu maaha inay sugto intuu dhagaxu gosheeda galayo. Ma fahmaysaa? Meeshan waa lagu kala tegey. Wax maamul Somaliland la yidhaahdo oo Laascaanood ka talinaya, Ceerigaaba ka talinaya, Lowyacadiyo Saylac ka talinaya ma jiro. Dadku waa beelo. Sida lagu kala nabadgelayaana qabiil kastiba deegaankiisa waa inuu ooto, uu ishabeeyo, cashuurtiisu hadday u yar tahay iyo hadday u wanaagsan tahayba. Waryaa, Ilaahay wuxuu uga dhigay aamino weey. Sida keliya ay nabadda ku unkamaysaana waa sidan. Cadowga Somaliland buu maanta Muuse Biixi ku leeyahay waan ka dharginaynaa dagaal. Hadalkii ugu dambeeyey hadda yidhi waa ayo cadowga Somaliland? Dana wuxuu ku leeyahay xuduudka waxaan leeyahay Garoowe. Cadowga Somaliland waa ayo? Qabiil buu u yaqaanaa Daarood lagu idhaahdo, adigana faqash buu kuu yaqaan. Meeshan waa lagu kala tegaye Gadabuursiyow, ama xoolo ahaada oo Falastiinta madow iyo Afrika noqda oo weliba qabiil keliya oo Soomaaliya u dulaysan, inkastayna dhacayntaasi oo dal iyo dibadba maanta dadku isdhafoortaabteen, berrina ay iman doonto ragga dhiiran in hubka loo dhiibo heedhade Somaliland la yidhaahdo. Shalay nimanka Hartiya halkan saaran iyo intayna dhegaysanaya seba waxaan faraynaa iyo odayadooda xataa gaarsiiyaan iyo garaadadooda iyo siyaasiyiintooda. Waxa weeye shalay niman Gadabuursiya marka la qabta lahaa kiyo maamul la socda, qolamaa tahay Gadabuursi, Samaroon baan ahay. Maanta waad aragtaa in qabiil bahashii noqotay, soo ma? Ninka wasakhaa ee ayga ee lagu qabto maanta Ceergaabo ee Gadabuursiya, daamur foosta daamuraha lagu shubo kiyo Isaaq u dagaalamaya tiisaa uga baahan. Maanta meeshan waa lagu kala haaday. Sida keliya inaad xal ku yahayna waxa weeye
Inankan waa inan Naaleeye Axmed wey, waa 20 jir weeye. U sheeg kuwa dhalinyarta Gadabuursiya.
Dhegaysa inaad xalku waxa weeye, ugaasow, adiga iyo walaalaha kale Soomaaliyeed ina dhegaysanaya, war qabaa'il baynu nahay. Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo isku isiro, isku afo, isku diinaynu nahay. War Isaaqu sawmay caashiqin dowlad inay noqdaan? Dee inaadeer maxaaba la isku dilayaaba? Deegaanadooda iyo inta Ilaahay dejiyey uu ku uumay ay ku nool yihiin ha ku eegadaan, ummaddana nabadgeliyaan. Ama Gadabursi ha noqdo ama Harte ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. War walaalayaal, dhulkiina aamina, ha la kala nabad galo. Qof walba calanka Dhulbahante, calanka faras kale ee buluuga ee halka dhexdana cadaanku ka galay ee farasku saaran yahay ee odayga waranka bilaawaha baasha sida seeftuna ay ku qanacsan yihiin, ay ku faraxsan yihiin, ay u ciyaarayaan, u daaya. Kiinana shahaadada ku qoran tahay tawxiidka Ilaahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, ku faraxsanaada. Kan bisha iyo xidigtu dhexda kaga qaydan tahay ee Gadabuursiga ku faraxsanaada. Laakiin jealous wax walba waan xaasidayna, ana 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 dee ana ana Fircoon baa eeday. Ma fahmaysaa? Cadaabahana laynaga waraabinaya. Caqligu haynii soo noqdo. Reerkan lagu idhaahdo Dhulbahante waa Daarood, waa nimankan Jigjiga degan ee Nairobi degan ee degan Kismaayo ee Boosaaso degan ee Oog degan ee Ceerigaabada laysku haysto degan, kaa dhaqaalo badan, kaa tiro badan, kaa dad badan, kaa siyaasisan adduunka o dhan, xataa Congress fadhiya, maxkamadda adduunka fadhiya. Caqligu ha socdo oo ummadda nabadgeliya, Soomaalinimadana ha lagu soo noqdo. Qolo kastay deegaankaaga inaad aamin, ana aan kala nabadgelin. Wallaahi reerna ma necbi anu, laakiin runta marka laga hadlo, xaqdarrada Ilaahay ma jecla, kibirkana Ilaahay ma jecla. Kibir dunidan ku waaraana ma jiro. Nimanka lagu idhaahdo, hadalka waa idigu dheereeyey, reer Sheekh Isaaqow, dadka kibirka ka daaya. Ceeb maaha walaal, dhulka Ilaahay idin dejiyey aamina, ummadana nabadgeliya. Ceerigaabo aan garanayn oo la wada degan yahayna annagaale annagaale markaad leedahay gabadh ama wiil kaloo Soomaaliyeed unbaad carinaysaa ood dhafoor taabanaysaa, maxaad faa'iiday? Magaalada Gabiley baad arkaysaa oo annagaale lagu leeyahay oo beeraha iyo ummadda ku wareegsan oo dhan intiyo maamulkiiyo wixii laga qaaday hal reer laga wada dhigay. Ceerigaabaa saasoo kale laga wada dhigay. Dadku waxaanay arkayaane dhulkiina ku egaada, ummadda nabadgeliya. Isaaqna ama Garxajis ula bax ama Habarool ula bax, yoolkoodi waxa weeyaan beelaha kale Soomaaliyeed ina ay kibir ku qabsadaan. Laakiin taasi way dhammaatay, dibna uma dhacayso. Maamul Somaliland la dhahdo waqooyiga ka jiraana Dayaxiisu in adeer wuu dhacay, wuuna galbaday.
Garaaca shaashadda.
Laakiin doqonka iyo qofka aan waxba fahansanayn, aan fishin lahayn ee sida adduunyadu u socoto oo dorosi karin iyo noloshu sida isku gagadiyeyso, Ma fahmi karo, wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkaa iga qor. Gabalkiisa dayaxiisu wuu dhacay wax maamul Taariikhdaas way dhammaatay, waxayna soo maray bay noqon doontaa.
Ku dhufta shaashada garaaca.
Reer walba waxaad arkaysaa berri deegaankiisa inuu xidho. Hadalkana waa idigu dheereeyey. Hartiyow dhulkiina aamina, waxaad doontaan ka samaysta. Isaaqow dhulkiina aamina, waxaad doontaan ka samaysta. Samaroonow aamina, waxaad doontaan ka samaysta. Puntland iyo Habargidir iyo magacaad doontaan ula baxa reer kastow. Waxa weeye, waa adiga arkay Jawhar iyo Beloweyna kala dhaqaaqay, sababtoo ah nimankii Xawaadle waxay diideen inuu Abgaal caloosha gasho.
Salaam Siinaya walaalkaadi.
Ii dhib, ii dhib.
Waxaa la yidhi mataqaanaa, garaa darane gaasow rag bay godobi noo taal oo geridayda rag baa ka dhiganaya gool in loo qalay. Inanka Gadabursi baan la hadlayaa ee lugta laabtay ee nacaska ee godobta galaya. Waxaa la yidhi waxaan dari ka raacay ninku daalin waa doqon. Waa 20 jiro, waa 20, xataa 20 kama buuxin nimankaas dhallinyartii. Waxay yaqaanaan mustaqbal qurxinta ubadka uu dhali doono, ilmaha uu dhali doono. Inanka Gadabuursina isagoo gobolka hilka ka ah oo muush ah oo buuxa ayuu maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa, maxaan qabtaa? Dee ha lagu waso. Intaad dharka dumarka xidhato oo aad labisatid, afka casaysato, dee ha lagu naagaysto. Haa, handikaab dhalay baa tahay. Iminkana ka dagaal gala dadan halkaas. Waxa weeye dabcan halkaa ha lagu geliyey, soo ma? Waa saasuun. Waa rag noqdo, rag iska dhiga nacala aabihiin iyo hooyadiinba ku yaaleen nas ayayna iyadu dhashay. Oo waxaad samaysaan eygan eygu dhalayna gumeedka aabihiina gunta ahaa ee kabaqaadka ee meesha lagu kala tegay haabaan mansuurta adeero. Waxa weeye Boorama dhexdeeda ku dila dee, haa, ku dira. Matoorey baad weydaan, xataa ma kotokoto nin baa isku urursan weydeen. War dhallinyar weeye waxa kani waa 20, laakiin 50 mid 40 ah oo.